Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo si weyn uga argagaxay dhacdadii xere Jordan. Maxaad xilligan ah kala socotaa khasaaraha ka dhashay halkaasi? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogtaas iyo sida ay wax u dhaceen, xaaladda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo laga yaabo in ay kala fogeyso weerarkaasi. Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday dalab xasaasi ah uga yimid dowladda Maraykanka, goodin adag oo la duldhigay Xasan Sheekh. Maxay tahay xilligan dalabka halkaasi uga yimid? Ma dhaba in Addis Ababa maanta uu shir uga furmayo Maraykanka iyo Etoobiya? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RN TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqota, hanaga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada dadkana daawanayo. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RN TV, xogihii ugu dambeeyay ee xilligan markaasi kusoo kordhay weerarkii lagu qaaday xerada Jordan, waxaa marka waa Gordon aan idhaahdee, khasaaraha rasmiga ahi ee xilligan markaasi kasoo kordhay, dowladda Imaaraadku maxay xilligan ka tiri? Weerarkaas ma laga yaabaa inuu kala fogeeyo xiriirka Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka? Warka ka soo baxay Imaaraadku muxuu xilligan taabanayaa? Maxay tahay hadalka carada dhaliyey ee Imaaraadka ay ku faafiyeen baraha bulshada? Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay xaqiijisay in saddex sargaal looga dilay weerarkii uu askari ah tababarka ku jiray ah ka fuliyey xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho habeenkii Sabtida. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in sargaal afraad oo u dhashay dalka Baxrayn uu ka mid yahay xubnaha la dilay, iyada oo sidoo kalena laba kale ay markaasi ay dhaawacmeen. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay markaasi ku dhawaaqaysaa in ay shahiideen saddexda askari oo ka tirsan ciidamada xoogga ee Imaaraadka Carabta iyo sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Baxrayn iyo dhaawaca laba kale oo markaasi ka dhashay fal argagixiso oo ka dhacay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay markaasi ku guda jireen gudashada waajibkooda shaqo ee tababaridda iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiiska labageesoodka ee Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaab dhismeedkeeda iskaashiga militari ee labada dal. Haddaba warka kale ee xilligan soo baxay ayaa waxa uu markaasi yahay oo xilligan xogaha ilo diblomaasi laga helayo in Imaaraadka Soomaaliya isaga bixi doonaan, ciidanka ka joogana gudaha Soomaaliya aysan kusii sugnaan doonin saacadaha ina soo aadan. Wasaaradda difaaca ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi xilligan usoo gudbisay nuqul ka mid ah waraaq ka timid amiirka guud ee dalkaasi, waxaana xilligan ay iyagu u xaqiijiyeen in aysan dalkan kusii shaqayn karin, maadaama cid dibadda ka timid ay qorshahan fulin xerada askari ku sugnaa oo lagu tababarayay, maadaama uu fuliyey arrinkaasi ay u baahan tahay in si deg deg ah loo galo. Waxaana ay sidoo kale waa xaqiijiyeen in guud ahaanba dhinacyada dowladda Imaaraadka Carabta shacabkooda ay u baahan yihiin wax xog sax ah oo loo gudbiyo qorshahan iyo istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyada xilligan halka ay iska qabsan doonaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisii cisbitaalka uu ku booqday dhaawacyada dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay dhalisay falcelin xooggan, iyada oo sidoo kale maalmo ka hor dad badan lagu soo laayay suuqa weyn ee Bakaaraha. Madaxweynuhu inuu taga iska daaye, xitaa waxa uu quri waayey in uu tacsiyadeeyo, balse askariga shisheeye ayuu durbaba iyada oo hal saac aysan ka soo wareegan uu ku booqday cisbitaalka. Taasina waxa ay xilligan noqotay mid xog kale shacabka Soomaaliyeed u bixisa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa xilligan ay u muuqataa mid ku fashilmayso amniga guud ahaanba ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka la joogo toddobaadyadii dambe waxaa ka dhacaya falal aan indhaha la siisan karin, halka shisheeyuhuna ay noqdeen kuwo walwal iyo walbahaarba markaasi ku jooga caasimadda dalka. Waxaana qorshahan aan la ogeyn cidda fulinayso, iyadoo aysan jirin.
Cid dibadda ka imaanaysa. Kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankoodu marba marka kasii dambeysa waxa ay sheeganayaan inay guulo waaweyn ay ka gaareen fashilinta amniga caasimadda ee Muqdisho, halka ciidamada jiidaha iyagu weerarka lagu qaadayo saacadihii aynu kasoo gudubnay uu kordhay. Maalmihii dambe ciidamadu ay furimaha soo banaynayeen. Qorshahaas iyo cidda ka shaqaynaysa ee dowladda ku dhex jirta iyaduna su'aalo badan ayaa dulhoganaya xilligan. Waa hagaag, markana Itoobiya ayaynu aadi doonaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka biyadiiday qorshe uga yimid dowladda Maraykanka oo ah in dhexdhexaadin loo sameeyo dowladaha Maraykanka, waa dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa si weyna u xoogeystay arrinta ku saabsan in madaxweynuhu uu tegi doono Addis Ababa, balse ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya ma aysan xaqiijin, xilli saacad kasta wax walba ay isbedeli karaan oo ah in Xasan Sheekh uu safar ku gaaro waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Shalay halkaasi waxaa gaaray xubno sirdoonka dowladda Maraykanka ka socda iyo diblomaasiyiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka socda, kuwaas oo shir xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu ahaa mid si weyna looga dayrinayay. Tallaabooyinka Itoobiya xilligan waxay horseeday inuu xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya hoos u dhaco, sidoo kalena labada safiir midba midka kale uu u yeerto. Safaaradihii dhinacyada kala duwanaa ay ku kala lahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay noqdeen mid gaabis ku yimaada. Diyaaraddii Itoobiya Airline oo iyaduna lumisay dhaqaale aad u fara badan tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Maraykanka oo qodobadaasi ka duulaya waxa uu xilligan raadinayaa sidii dhinacyada la isugu soo dhoweyn lahaa, balse Soomaaliya dhankeeduna waxa ay ku doodaysaa marnaba kama gorgortamayo taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya. Qorshahaas waxa ay noqotay mid si guud dhinacyadu ay markaasi tooshka ugu ifiyaan karaar qaadashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisu halka ay xilligan togoodu noqon doono, iyaduna si weyn ayaa la isula eegayaa. Waxaana ilaha diblomaasi ee arrinkan xaqiijinaya marba marka kasii dambeyso waxa ay yihiin kuwo si toosa usoo bandhigaya xogta dowladda Itoobiya waxa ay damacsan tahay. Somaliland warkeeduba daa, qorshahan waxa uu markaasi ku noqday mid itaalkeedii hoos usii dhigay, kooxo badan ku kiciyey, Muuse Biixi indho badan ku soo jeediyey, halka Somalilandna dhaqaale ahaan hoos ay usii liicaysay sanadihii dambe tan iyo wixii ka dambeeyey 25-kii Agosto, markii ciidankoodu si xooga looga saaray xeradii weyneed ee Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Balse arrinta Laascaanood oo ay Somaliland ku fashilantay habka ay xilligan u maaraysay, waxa ay xilli sidoo kale Somaliland qaaday tallaabo si weyn dadka Soomaaliyeed indhaha ugu jeedisay magaalada Hargeysa, iyadoona sidoo kale Itoobiya ay noqotay iyaduna mid xasaradda siyaasadeed iyo cadaadiska uu wajahayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali la isaga dejiyo heshiiskan, maadaama dowladda Itoobiya shacabkeedu in muddo ah ay raadinayeen siyaasigii u rumayn lahaa inay helaan dhul iyo weliba bad, taas oo uu Abiy xilligan ku sasabayo siyaasiyiinta sarsare ee kasoo horjeeda xukuumaddiisa, shacabka sida weyn xilligan u eedeynaya xukuumaddiisa, iyo hanqaltaagga dhinaca doorasho ee Abiy Axmed Cali oo xilligan noqday mid uu siyaasad ku abaabulo heshiiskan uu la galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse Soomaaliya oo arrinkaas ka duulaysa wax walba way isku dayday tan iyo 1-dii Janaayo markii heshiiska ay qalinka ku wada dugeen dhinacyada, balse ilaa iyo hadda fulintiisa la la'yahay cid ku dhaqaaqdo. Itoobiya oo iyaduna warkeedu noqday mid dhinacyo badan loo marsiiyo, halka sidoo kalena dhinacyo kala duwan ay iyagu leeyihiin qorshahan haddii uu hirgalo Soomaaliya waxa ay noqon doontaa mid ay ku soo hirtaan.
Dowlado kale oo aan bad lahayn, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo arrinkaasi ka dabaalanaya ayuu tallaabooyin dhowr ah oo dhinaca diblomaasiyadda qaaday.